Wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala. Caawa qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka qayba dowladda Soomaaliya oo sheegtay in deegaano cusub ay kala wareegeen Al-Shabaab kadib howlgallo laga fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay musuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay kahortaga coronavirus oo soo labakacleeyay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaacisay 28 kiis oo cusub oo COVID-19 ah iyo dhimashada laba kale guud ahaan dalka. Ilhaan Cumar oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika. Qodobka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Shiinaha oo mamnuucday mid ka mid ah warbaahinada ugu weyn caalamka iyo Ruushka oo u hanjabay Midowga Yurub. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa haween Jimce ay sii baxayso, Sabdina ay soo galayso, taariikhduna ay tilmaamayso 12-ka bisha labaad ee Februari sanada 2021. Warkii oo intaa ka dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano cusub kadib howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Maxamed Abuukar Dabashe.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay deegaano cusub inay kala wareegtay Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay ayaa howlgalladan waxay ka soconayeen deegaano tuulooyin oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandooska ee Danab ayaana la sheegay in howlgalkan ay ka sameeyeen ilaa iyo dhowr tuulo oo qaarkoodna kaabiga ku haya caasimada maamulkaasi Hirshabelle ee Jowhar. Deegaanada howlgalka ka dhacay ayaa waxaa tuulooyinka qaarkood waxaa magacyadooda saraakiisha militariga ay ku sheegeen Warciise iyo deegaanka la yiraahdo Qoordheere, Buulaganay iyo dhammaanba tuulooyin kale oo ilaa iyo 8 tuulo ah oo tuulooyinkaasoo dhammaanba hoostaga Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la sheegay inay halkaas saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay tuulooyinkaas ayaana la sheegay militariga Soomaaliya ay halkaas ciidamadu ay gaareen lagana wareegay Al-Shabaab. Tani ayaana la sheegay in fursad weyn u tahay maamulka Hirshabelle oo markii hore dhibaato ku qabay weerarada qorshaysan Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Xasan Maxamed Cismaan, oo ay inta badan warbaahinta guduhu soo xiganayeen oo faahfaahiyay howlgalka, ayaa sheegay in Shabaab badan ay ku dileen intuu howlgalka uu soconaya, isagoo sheegay in ay gaareen goobo saldhigyo u ahaa Al-Shabaab, gaar ahaan maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab oo Shabeellaha Dhexe ay ku tiilay tuulooyinkaasi qayb ka ah oo ciidamada militarigu ay tageen, isagoo sidoo kale ay sheegay in gacanta ku dhigeen xubno ka mid Al-Shabaab, inkastoo uusan bandhigin magacyada iyo tirada xubnahaasi inta ay gaarayaan. Howlgalka ay sameeyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa la sheegay in inta badan qayb ka yihiin howlgallada isdabajooga ee dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyay ka soconayay labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo ciidamada militarigu ay ka sameynayeen. Inta badanse saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay ku faanaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin iyo deegaano muhiim ah, haddana waxaa la sheegaa in dhowr toddobaad kadib ay dib kaga laabtaan goobihii ciidamadu ay tageen, taasoo sahlaysa in Al-Shabaab mar kale halkaas ay ku laabtaan. Ma jiro wax warar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan tuulooyinkan militarigu ay sheegeen inay kala wareegeen oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo goobtii ay ku taalay maxkamadooda ee Shabeellaha Dhexe.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuqday dhaqaalihii loogu talagalay ka hortagga coronavirus oo soo labakacleeyay, iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo saacisay kiisas cusub oo dalka laga diiwaangeliyey. Warkan iyo warka la xiriira waxaa ambaqaadaya Rijaal Maxamed Cabdi.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tirada korortay ee cudurka COVID-19, taasoo maalmihii lasoo dhaafay wasaaraddu ay si guud u shaacinaysay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in cudurka koronaha laga helay 28 ruux oo ku sugan Muqdisho iyo hal qof oo ku sugan maamulka Hirshabeelle, taasoo ah sarakicii ugu weynaa maalmihii lasoo dhaafay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka koronaha ayaa gaartay 5300, halka dadka ka bogsado ay dhan yihiin 303,733. Tirada dhimashada ayaa ah 144. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay dayacaad ka muujisay ka hortagga cudurka COVID-19, iyadoo lacago dhan malaayiin dollar oo lagu deeqay lagu soo waramayo in la musuqmaasuqay. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa guddi gaar ah oo guddoonka golaha shacabka uu u xilsaaray baaritaanada warbixinada ku saabsan cudurka COVID-19 ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku aysan wax lacaga soo gaarin markii ugu yeereen wasiirka caafimaadkana ay u sheegtay in dhaqaala darro ay waxba u qaban waayeen 27 qof, kuwaas oo oksijiin la'aan ku haysatay isbitaalka Martiini.
COVID-19 kan waa la socotaa, waxa waaye hadda wuu mar labaad uu yimid waddankii, xaalad adagaa lagu jiraa. Caawa ee 21 qofaa Martiini ku jirto, oxygentia loo waayay. Waa nasiib darro. Aniga haddii wasiirka caafimaadka ahaan lahaa waa iscasili lahaa runtii. Waxaa waaye 21 qof ayaa oxygen loo waayay, khayladhaanaa la sameeyey, Hormuudaa hadda u keentay. Waa nasiib darro waaye. Maalin dhaweed aniga guddigan ku jiraa COVID-19 ka waa u yeernay wasiiradda, waxay ka cabanaysay in dhaqaale aysan haysanin. Waxaan ognahay dhaqaale loogu talagalay Soomaaliya, World Bank ay soo bixisay 137.5 milyan ah oo loogu talagalay COVID-19 ka in maamul goboleedyadaas lacagtaas la gaarsiiyo, wax looga qabto. May soo gaarin ay dhahday, wax yaray sheegaysay, 1 milyan iyo wax la jiro. Markan waa nasiib darro waaye in maanta 21 qof Soomaaliya oxygen loo waayo, oo maanta maxaa lalahay ay Hormuud ay usoo gurmato iyadoo dowlad ay jirto. Waxa waaye nasiib darro waaye. Aniga haddaan ahaan lahaa wasiirka caafimaadka, arrintaas ay qabsan lahayd, caqabadaas lacagtan ay jirto, waa iscasili lahaa.
Tan iyo markii Soomaaliya laga helay kiisaska cudurka koroonaha, waxaa soo baxayay eedeynta loo jeedinayo xubno ka tirsan dowladda ee ku aadan in meel aan lagu talagalin la mariyay dhaqaalihii lagu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale jiray ee saraakiil dowladeed loo xiray arrintaas, kuwaas oo lagu eedeeyay arrimaha musuqmaasuqa ee xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar uu sheegay.
Ilhaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh Afrika. Warkan waxaa ambaqaadaysa Shukri Caabi Cabdilaahi.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska xildhibaana Ilhaan ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalinta Khamiista ahayd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddiga ayaana ah guddi hoosaadka Afrika, caafimaadka adduunka, xuquuqda aadanaha iyo ururada caalamiga ah. Doorkeeda cusub, Ilhaan waxay sheegtay in si gaar ah ay ugu daneyneyso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, inkastoo oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saaro kadib hadallo si weyn loo dhaliilayo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ay ku leedahay Mareykanka. Ilhaan ayaa wuxuu horay dagaal afka ugula dhexeeyay madaxweynihii doorashada looga guuleystay ee Trump, waxaana ay hadallo kulul ee isu marin jireen hawada. Mar ayuu sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuq maasuq badan, islamarkaana warbixinadeeda uu la socday muddo 2 sano ah. Ilhaan Cumar oo Mareykanka tagtay iyada oo yar oo qaxooti ah sanadkii 1995-tii, waxaa xildhibaanada madasha gobolka matasha ee gobolka Minnesota oo magaalada ee Minneapolis ka tirsan tahay. Ka hor intaan xilkan loo magacaabin, Ilhaan Cumar waxa ay sameysay dadaalo ku aadan bini-aadnimada, kuwa oo ay kamid ahaayeen xilli ay hogaaminaysay xildhibaano ka tirsanaa aqalka wakiilada Mareykanka oo warqad u qoray waaxda amniga gudaha, iyaga oo ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dhacdo ku saabsaneyd dad muslimiin ah oo xabsiga dhexdiisa lagu siiyey hilib doofaar. Falkan waxa uu ku kacay ciidamada ka hortaga qaxootiga ee magacooda loo soo gaabiyo ICE, sida lagu qeexay war-saxaafadeedka ay sida wadajirka u saxiixayeen wakiilada aqalka Koongareeska ee kala ahaa Ilhaan Cumar, Rashiid iyo Andre Carson.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Risaala. Iminkana qodobada dibadda haddii aynu eegno, dowladda Shiinaha ayaa dalkeeda ka mamnuucday warbaahinada ugu caansan caalamka.
Dowladda Shiinaha ayaa mamnuucday BBC-da qeybta dibadaha la hadasho in ay ka howlgasho dalkaasi. Waxaa sidaasi shaacisay hay-adda u qaabilsan dhanka telefishinada iyo idaacadaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa cambaareysay BBC-da qaabkii ay u tabisay wararka la xiriira fayraska corona iyo dhibaatada lagu hayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalkaasi Shiinaha. Madaxda BBC-da ayaa dhankooda sheegay in go-aankaasi uu yahay mid laga xumaado. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waaxda dowladda Britain u qaabilsan xadeynta warbaahinta ay shatigii ugu howlgalayeen UK kala noqotay mid ka mid a telefishinada laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Go-aankan dowladda Shiinaha ay dalkeeda kaga mamnuucday BBC-da waxaa hay-adda maamusha idaacadaha iyo telefishinada ee Shiinaha ay sheegtay in BBC-da lagu helay ku tumasho shuruucda warbaahinta, taasi oo ay ka mid tahay in warku noqdo mid run ah oo xaq ku dhisan, balse uusan noqon. Guud ahaana akhyaari, warka caawa TV-ga Risaala aad ka daawanayseen waa naga intaa. Anigoo Cabdilqaadir Xuseen ayaan idinla socodsiinayay war ceynkan oo kale ah. Intaan hawada kaga midoobi doono, amaana Allah.